Rabay sheekh inaan weydiiyo, jazaak Allah khayr. Waxaa jira dad Soomaaliya oo badan oo ridoobay, Nairobina qaarkood nala joogaan. Inta badanna waxay aada u isticmaalaan social mediaha, sida Facebookyada, pages bay ku leeyihiin, qolal bay ku leeyihiin. Xataa pages aan arkay oo Facebook aan ku arkay waxaa ka mid a mid ay Nolosha Cusub u bixiyeen. Waxaa lagu soo faafiyey buuggii berigii dhexdaas ahayd ee xadka riddada maxaa corona ahaa ee radin jirtay ayaa qaarkood lagu soo faafiyey. Marka waxaan yaqiinsaday ninkii yacni buugga soo saaray inuu qoladaas dhan inuu ka yimid ama yani fikirkii inay wada taageersan yihiin. Marka saas daraaddeed, qaabka ugu wanaagsan ee qolyahaas looga hortegi karo, inta badan weliba xoog waxay saareen social media, aad ayay ugu badan yihiin, hadday noqoto Paltalkga, hadday noqoto Facebooka, hadday noqoto yani int qaybaha kale. Marka qaarkoodna Nairobidan bay nala joogaan oo ay gaalnimada ku faafiyaan, ummaddii Soomaaliyeedna muslimiinta ayna ay maarata leexinayaan. Marka qaabka ugu wanaagsan ee qoladaas looga hortegi karo iyada oo maarata si wada jira waa noocee? Jazaak Allahu khayr.
Hadday social mediaha isticmaalaan oo idinku maxaad qabanaysaa? Ya war idinku ma laf baad toobaysaan? Social media maxaa wax u barateen haddaydaan dacwada ku faafinayn? Iskuullaad ka baxdeen, iskuullaad dhigataan, muxuu ahaayey? Ma baatilka idinka xoog badan? Kii baatilka watayba waa ku soo daadinaya. Xaqa ku daadi adigana, ya xaqa ku daadi. Meeshay galaanba waa in xaqa laga dabageliyo. Tabardarre waxaa ugu filan ina kayda shaytaani kaana daciifan, soo Ilahay ma dhihin? Inay uun social media iyo derbiga gadaashiisa wax ka soo tuurtuuraan mooye, bannaanka isma soo dhigi karaan. Ya kii buugga qoray oo waxoogaa madaxa soo yara taagay, wixii ku dhacay waa la ogaa, soo ma? Marka car bannaankaa is keenaan. Dacfigooda waxaa ku tusaya iyo tabardarradooda, derbiga intuu miiska hoostiisa galuu meeshaa wax ka soo tuurtuurahay. Marka taasaa ku tusaya inay muxuu ahay wax la-aan yihiin.